Ummadayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan idin jeclahay, idinkana waan ogahay inay jeceshihiin. Waan ka raaligelinayaa sidii intii khaladka u fahantay, waan ka raaligelinayaa. Muqdisho xaal baan siinayaa mar dambe iyo mar horeba.
Xamar dhaxal, Xamar dhaxal umay helin dhurwagiyo dad qalatada misna xidhan dhar caadiya.
Dabaylo iyo duufaanno ayay soo kiciyeen, iyagoo u kala dabqaadaya dadka walaalo ah ee dhiigga iyo dheecaanka wadaaga ee diintu ka dhaxayso, oo weliba fushanaya danahooda gaarka ah. Laakiinse caawa ayaa hanaqa la gooye, gabalkooduna u dhacay, oo weliba la yidhi: waxaad doonaysaan idiin suurtogeli maysee, candhuufta dib u liqaa, iyadoo isku tallaab lagaga dhigay meeshii ka ay fulinayeenba. Yaa waduud waxaan uga socdaa waa fannaankii Maxamed Siciid Biike oo gobta reer Muqdisho cimaamadda ku tuuray oo raalligeliyey oo yidhi: ma garnaqsanayee, waan idiin garaabayaa, waanan raalligelin buuxdaanna siinayaa. Wax kastoo aan idhina, haddii hadalkaygii la qalloociyey iyo haddii qayb ka mida la soo jarayba, waxay u ahaataba aniga ayaayna raalligelinayaa. Yaa salaam! Weliba waxa uu sheegay Maxamed Siciid Biike inuu ku socdo magaalada Muqdisho, showna uu ku qabanayo. Marka uu ku qabto showgaasna lacagta ka soo baxda uu ugu deeqayo dadkii dhibaatadu soo gaadhay. Yaa salaam! Haddaannu nahay bahda Waridaad TV, in dhoweyd waannu ka gaabsannay arrintan baraha bulshada iyo magaalooyinka iyo guud ahaan geyga Soomaalida haysatay, annagoo uga gaabsannay haddii aragtidayada ama halkay wax sarta ka qurunsataaan farta ku fiiqno in dadka qaar ay noo fahmaan khalad. Laakiinse mar haddii Maxamed Siciid Biike uu bixiyey raalligelin, caawa ka fursan mayso inaannu aragtidayada ka dhiibano. Laakiinse intaanaan ka dhiiban, bal horta marka ugu horraysa aynu soo wada eegno muuqaalkii iyo hadalladii iyo waraysigii uu siiyey Maxamed Siciid Biike TV-ga lagu magacaabo Universal TV. Bal ila yareegaa, daawasho wanaagsan.
Universal marka hore.
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay, Allah ku casumo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inana daawanayana aad baan u salaamayaa. Waxaan cod dheer tacsiya ugu dirayaa inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun dadkii naftooda ku waayey qarax. Ilaahay dhibta inaga kor qaado. Tacsidaa horta waan dirayaa. Mar labaadka, si xun waxuu sheeg sixir wuu ka daran yahay. Dab munaafaqshiday muumin baa ku gubta. Anigu hadal wanaagsan oo tacsiya baan diray, dabadeedna dad baa ka faa'iidaysto xagga kale ka rogay. Waxaan taageerayaashayda iyo ummaddayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummaddayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waan idin jeclahay, idinkana waan ogahay inay jeceshihiin. Waan ka raaligelinayaa sidii intii khaladka u fahantay, waan ka raaligelinayaa. Muqdisho xaal baan siinayaa mar dambe iyo mar horeba.
Maxamed, tacsi baad dartay, dabcan waad ka daqnatay, iminkana waa adiga sheegaya, hameen horena waad sheegtay, xalina waa adiga sheegay dhibaatadii ka dhacday Muqdisho iyo dadka Soomaalida ku baaba'ay, dhibaatada soo gaartay inaad ka tacsiyanaysa aadna ka xun tahay, waa garanay. Fanka iyo siyaasadda inaad isku dhex wadi miyaad doonaysaa, mise waxaad doonaysaa inaad kala weecisid si aan taageerayaashaadu aysan isugu dhicinin, bulshaduna isaga hor imaanin?
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo Universal TV ba aad baan idinku mahadnaqayaa. Fanka iyo siyaasaddu biiki ahaan waa iskaga kay murgeen, laakiin waan kala saaraya. Anigu fanaan Soomaaliyeed baan ahay, muraayado gariinaan sitee waan iska saarayaa. Fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel walbana waan tegayaa.
Socdaalkayga Yurub markaan dhammeeyo, UK aan dhammeeyo, ilaa Muqdisho waan tegaya. Labadayda show ee ugu horreeyana waxaan ku caawinayaa dadkii ku waxyeeloobay Muqdisho, qoysaskoodii. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Anigu Soomaali waan jeclahay, ma necbi. Si xun waxu sheeg sixir wuu ka daran yahay. Qof baad keligii dadkaba adigu daacadaad u tahay, intaa u dadaalaysaa daryeelkiisa iyo naftiyo siduu u dulmari lahaa, da'dii u dhaafin lahayd, hawl iyagu daashay ficil. Intaa isaguna dil iyo xarkiya dabin laabayo ku maqan dibidlaabyada. Marka fanaanku qof markuu caan noqdo dhibaato ma waayo. YouTuber sidaa u xaganayaad helaysaa, meel si joornaal wax si khaldan loo gelinayaad arkaysaa, laakiin qof la hadalaya waa qofkii jira. In badan baan habaaraya wax arkaya, social media ma isticmaalo, laakiin uurka iiga duceeya oo habaarkii duco iigu bedela. Inta lasii noolaanayaaba waa muddee. Anigu mar walba fanaan Soomaaliyeed baanahay, meel kastoo Soomaaliyan laba ballan waxaan ku qaaday inaan labadayda adduun ku tago.
Bay uga caroodeen hadalkaagii, siyaabo kala duwan baa loo fasiray. Bulshadii Soomaaliyeed oo aan ishaysan baa dhibaato ay dhex taallaa. Fursad waxaan kuu siinayaa sharciga dadkaas Soomaaliyeed ku daawanaya ee malaayiinta ee fanaanka u tahay, ninka Soomaaliyeed u tahay, inaad ka raaligelisid wixii dhacay. Soo dhowo.
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa adiga iyo Universal, Cadnaan oo kabarda inaga duubayo, nin qaaliya ah, Barasaab iyo Cabdiwaasac oo niman qaaliya ah oo showgii muhiimka ugu horreeyay raggii lahaa ah oo inala fadhiya. Dadkaas Soomaaliyeed waan ka raali gelinayaa. Dee nin weyn cimaamadda ka dhacdaa, khaladkuna waa la ismoodsiin karaa. Igu tuura dee, markii hore cimaamadda waa igu tuurteene, igu tuura. Anigu siyaasad dambena kuma jiro. Ballan waxaan idinku qaadayaa meel kastoo Soomaali joogto inaan idinku imaado, waanaan idinka raali.
Waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin, waana raalli geliyaa, balinaan la kala gooye.
Yaa salaam! Maxamed Siciid Biike waxa uu yidhi: gar naqsan maayee, odhan maayo sidan iyo sidan, laakiinse wixii aan idhi waxay u ahaataba aniga ayaa guud ka saaranaya oo gobta reer Muqdisho cimaamadda ku tuuraya. Gob iyo caadadeed ayaa laga helaaye. Waxa weeyaan waa wax aad iyo aad loogu farxo. Yaa salaam! Waxaaba igaga sii farxad badnayd marka uu yidhi: magaalada Muqdisho ayaan tegaya, show ayaan ku qabanaya, lacagta ka soo baxdana dadkii dhibaatadu soo gaadhay ayaan siinaya. Wallaahi si niyada ayaan ugu farxay, wallaahi been ku sheegi maaye. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaana rajaynayaa sidii caadada u ahayd gobta reer Muqdisho inay soo dhoweyn doonaan oo weliba ay fadhiga uga kici doonaan. Sidoo kale waxaa aad iyo aada uga naxaya hadalkan Maxamed Siciid Biike, dadka naara afuufka ah ee isku diraya dadkan wada dhashay ee dhiigga iyo dheecaanka wadaaga. Waxaa laysku hayaa waa siyaasad keliya, laakiinse wax kaloo laysku hayaa ma jirto. Si kastoo siyaasad laysugu hayo oo loo kala aragti duwanaado, haddana hiil iyo hoo iyo weliba naxariista waa laga midaysan yahay. Hargeysa haddii dhibaata ka soo dhacdo, Muqdisho way la damqanaysaa. Muqdisho hadday dhibaata ka dhacdana, Hargeysa way la damqanaysaa. Waa shakila-aantaas. Laakiinse waxaa jira dad xumaan iyo cufi ka shaqeeya oo weliba been idiin sheegi maayo. Labadii habeen ee ugu dambeeyey ee arrintaasu baraha bulshada haysatay, wallaahi kamaanaan soo hadlin, xitaa muuqaal maa soo gelin. Waayo, waa midda koowaadna waxaan aada uga naxay arrinta Muqdisho ka dhacday iyo dadkii ku dhintay, waayeelkii, dhallinyaradii iyo weliba ardaydii ku dhimatay ayaan aada uga damqaday. Midda labaad waxaan kasii damqaday dadka naara afuufka ee dadka isku diraya ee muuqaal ka mida intay yar ka soo jareen danahooda gaarka ah ku fushanaya. Waxaan is idhi Haddaad aragtidaada ka dhiibato, wallaahi dadka qaar baa khalad ku fahmaya. Waa sababtaan ugu aamusay. Laakiinse caawa ayaan hurdada ka soo kacay, fadhigana aan ka kacay, xoogaa wadna adayg igu soo galay oo aan isiri mar haddii BK uu raalligelin bixiyeyba, cimaamadiina ku tuuray, dhankaaga ka qabso oo hawshaada ka gudow. Waxaan filayaa raalligelintan dad fara badan aan ogahay oo uu ka mid yahay Shiine Culay waa ay ka naxayaane, waa yeelkooda. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo youtuberka lagu magacaabo Quruxda Qoyska Two oo muuqaaladiisa iyo aragtiyadiisaan aada u xiisan jiray, mararka qaar aan daawan jiray, oo weliba dadka ka madaxa bannaan qabyaalada iyo curfiga ka mid ahaa, waxaan filayaa habeen hore xoogaa fudayd baa yar galay. Isagoo aan waxba hubsanin ayuu booday. Waan dareemay, waanaan arkayey. Waxaan leeyahay saaxiibkay, war sidii hore aad yeeli jirtay yeel, hubsinana har siiso, saasaa wanaagsan. Waayo xitaa markaad Hargeysa ka hadlaysaan ku dhegaysan jiray, waxaad uga hadli jirtay sidii ay wax yihiin, laakiin sida dadku jecel yihiin ugamaad hadli jirin. Laakiinse habeen hore xoogaa cadhada ayaa ku qaaday. Mar haddii BK dee khaladkiisii ama uu yidhi waa raalligelin bixiyey, waxaan filayaa adiguna inaad dib isugu noqon doonto oo commentiga muuqaalka aad soo gelisay aada akhrin doonto, dad fara badan oo salugsan aragtida aad soo gudbisay. Gebagabadii, istaayadii dee ha israacda ayaan leeyahay. Waa Daakironi leh, waa inooyo Muqdisho iyo showga Maxamed Siciid BK oo aynu hee ka tumi doono ciyaarta. Gebagabadii, aragtidaada igu reeb feedbacka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.